Wuxuu leeyahay qofku beeraley baan nahay, liinna waan beerannaa, ganacsataa naga qaadata. Alaabtii bay naga qaataan iyadoon wax qiimiya beeca lagu heshiinin. Bil kadib ayay qiimahay iyagu soo jaangooyeen na siiyaan. Arrintaa beecaas diintu maxay ka qabtaa? Beecaas ma bannaana, ma ansaxayo. Haddii alaab wax la kala gadanayo, marka la kala gadanayo fii wasnin macluumin wa thamanin macluumin wa zamanin macluumin bay u baahan tahay deyn wixii lagu kala gadanayo. In waxa la kala gadanayay idinka qaadanayaan intuu dhan yahay kiilo ama miisaankiisu uu yahay in la yaqaano ama tiro jawaani uu yahay. Haddaan la aqoonin beecu ma ansaxayo, beec majhuul iyo beeculgharar buu noqonayaa. Qiimaha ay ku qaateenna waa in la yaqaano. Haddii qiimahay ku qaateen aan la aqoonin beecu ma ansaxayo oo beec maba noqon karo. Beeculghararkiibuu mar labaad noqonayaa. Hadday deyn ku qaataan, muddaday keenayaan deyntana waa in la yaqaano. Hadday keeni waayaan ay dib dhacdo, dib waa loo jiidi karaa, laakiin marka hore waa in muddo la sameeyo. Haddii kale deyn gadaal ka furanoo waqtigu keeni doonaba aan la aqoonin, cimrigaha ku furta ah, beec ma aha. Waxa ugu muhiimsanna waa in qadarka iyo qiimaha la yaqaano. Hadday dhacda inay qaataan oy sii gadaan ama ku tasarufaan biidnikumna ku qaataan, markay yimaadaan beec ay sheegaan kuma qasbanidin. Haddaad qiimaha qaata idin dhahaan ood ka yeeshaanna waa dhib ma laha. Oo markaa dambe nimaad xuquuq ku lahayd oo intaa u qaada alaabtaadii beeceedii ku yidhi qiimaheedii adna aad ka aqbashay bay noqdaan. Haddaa isgaran weydaanna qadaa iyo xugun bay tegi. Sicru suuq ama thamanulmithli waxay fuqahadu u yaqaanaan oo qiimaha suuqu wuxuu ahaa baa laydinku kala xukumi. Wabillahi towfiiq. Su-aashaasaa ugu dambeysay xalqadeennii 89aad ee su-aalaha Facebook. Intaan xalqadda dambe 90aad isugu imanayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.